Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe waxaa goor dhoweyd lagu aasay magaalada Muqdisho Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo soo noqday ra-iisul wasaarayaasha ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuumku waxa uu maalintii Khamiistii ku geeriyooday magaalada Jigjiga oo uu socdaal shakhsiya ku joogay. Waxaa haatan khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda faahfaahinta sida aaskii uu dhacay inoo haya. Ibraahim.
Axmed, goordhoweyd ayaa la aasay meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Aaska ka hor waxaa la qabtay salaad janaase ah oo lagu qabtay hool weyn oo ku yaala mid ka mid a garoomada ciidamada cirka, gaar ahaan Afisyoone. Halkaas waxaa kaga qayb galay madax fara badan. Waxaa ka mid ahaa dadkii salaada janaasada ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo qaar ka mid a qoyska ra-iisul wasaarihii hore ay maanta ka mid ahaayeen dadkii yimid Muqdisho ee ka qayb galay aaska. Diyaaradda siday meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh markii ay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, waxaa naxashka marxuumka la huwiyey calanka Soomaaliya ee buluugga ah, waxaana diyaaradda ka dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo socodkooda aad ka dareemaysay mid murugaysan. Dhammaantood waxay xirnaayeen qalabka difaaca ee loogu talagalay xanuunada faafa, gaar ahaan COVID-19. Markaa dabadeed ayaa hoolka naxashka la geeyey, halkaasoo salaada janaasada lagula tukaday marxuumka. Dadkii ka qayb galay janaasada waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karash oo isagu si gaara uga yimid Garowe si uga qayb galo aaska, gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah maayarka caasimada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aada u fara badan. Markii salaada janaasada marxuumka lagu tukaday, waxaa dabadeed meydka marxuumka loo qaaday xabaale ku yaala isbitaalka xoogga ama isbitaalka ciidamada militarigu ay leeyihiin, halkaasoo markii dambe gelinkii dambe lagu aasay looguna duceeyey. Waxaana xubnaha qoyska ka mid ahaa caruur uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore oo goobjoog u ahaa aaskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay qoyska marxuumka xubno ka mida waxa uga tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore. Wuxuu u duceeyey Cali Khaliif Galaydh oo Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Wadooyinka qaar ayaa, Axmedow, maanta xirnaa sababo amniga la xiriira oo loogu talagalay wadooyinka la marsiinayay meydka marxuumka tan iyo airboortka markii laga soo qaaday ilaa laga geenayay xabaalaha ku yaala isbitaalka weyn ee militarigu leeyahay ee xoogga ama isbitaalka xoogga dalka la yiraahdo oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan goordhoweed ayay munaasabadihii aaskaasi soo dhammaadeen, Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta aaskii qaran ee lagu sagootiyey Allaha u naxariista Doctor Cali Khaliif Galaydh inoo faahfaahinayey. Waxaana soo gaadhaya fariimaha tacsida ee dhegaystayaashu Facebooka noo soo marinayaan. Waxaana ka mid a fariimahaasina soo gaadhay mid ka timid Cabdilaahi Jaamac Ogle oo jooga magaalada Burco. Waxaanuu yidhi: Allaha u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh ee maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, sabriyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo weliba cid kastoo taqaanay shakhsiyadda Cali Khaliif. Maanta duca ayuu inooga baahan yahay, Ilaahay godka haw nuro. Faarax Maxamed Xirsi oo good ku magac dheer oo jooga isna magaalada Gaalkacyo ayaa waxauu leeyahay: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, balse waa la kala horraynayaa. Rabbi ha u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh. Waxaanan u tacsiyeynayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo dhammaanba asxaabtii uu ka baxay marxuumku.